Waa habeen Axad ah, 24-ka bisha sideedaad sanadka 2025-ta, Afrikada Barina saacaddu waa 8-dii fiidnimo oo gow ah. Ku soo dhowaada daqiiqadaha wararka baahinteenna fiidnimo. Waxaan ahay Cabdirasaaq Xaaji Catoosh. Caawa qodobadan idin hayo waxaa ka mid ah Calmiskaad, buuraha fogfog ee bari dowlad goboleedka Puntland oo ciidamada Puntland ay ku sii siqayaan. Dhul cusub ayaa la qabsaday. 8 bilood ayuu hadda galay dagaalkan ay sida weyn ugu dhiig baxday Puntland. Buuq maanta ka dhacay golaha baarlamaanka ee Somaliland, faraha la isku taagtaagay, waa la dooday, markii dambena qodobo xasaasi ah ayaa meel la isla dhigay. Waqooyiga Bari, maamulkii ugu dambeeyey ee dowlad goboleed noqda oo hadda ciidamo cusub soo saaray. Laascaanood waxaa ka socda ololaha ay wadaan musharaxiinta u tartamaya madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyiga Bari oo dhowaan dhici doona. Guddoonka cusub ee la doortay ayaa booqanaya musharaxiinta ku loolamaya kursiga dowlad goboleedkan ugu sarreeya. Burjikooyin lasoo been abuuray oo meel fagaaraha lagu gubay. Bisha Sebtembar waxaa ka dhiman dhowr maalmood, wixii ka dambeeyana baasaboorka Soomaaliga waxaa lagu qaadanayaa kaarka aqoonsiga muwaadinka. Eexda iyo ninjeclaysiga oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka hadlay, arday fara badan oo sanadkan dhacday iyo qodobo kaleba. Aan ku bilaabay dowlad goboleedka Puntland, ciidanka buuraha Calmiskaad jooga ayaa soo rogaal celiyey. Maalmahan dagaalku wuu qaboobay, balse 48-dii saac ee lasoo dhaafay dagaallo kulul ayaa dhulkaasi ka dhacay. Ciidanku waxay ku siqayaan buuraha fogfog ee gobolka Bari, halkii lagu yaqaanay Daacish, sanadaha badanna xarunta u ahayd. Dagaaladii u dambeeyey waxaa muuqata in Daacish laga faramaroojiyey dhul sannado badan ay degganaayeen, ceelbiyood, buuro laga degayo lagana dhacayo, togog fogfog, intaba waxaa gacanta ku dhigay ciidanka Puntland. Dagaalkan 8 bilood ayaa hadda u dhammaatay. Puntland way ku dhiig baxday, dhimashiya dhaawac culusna wuu ka soo gaaray, balse guusha ugu weyn ayaa waxay tahay in Daacish laga nabadgalay, gaar ahaan magaalada Boosaaso oo qaati bilaahi ay dadka ka joogeen, canshuurana ay ka qaadi jireen. Wahgaag, baarlamaanka Somaliland buuq baa ka dhacay maanta. Maxaa la isku hayaa? Bal marka hore aan daawanno buuqan iyo sida uu u dhacay maanta. Intaasi kadib xildhibaanada ayaa ka dooday qodobo dhowr ah oo xasaasi ah.
Waxa ka maqan xeerka asalka oo ku jira. Xeerkan wuxuu u dhisnaa si qurux badan. Waxaa ka soo shaqaysay boodhka baanka oo run ahaantii culimmada dalka ugu waaweyna. Wuxuu si quman u waafaqsanaa 99% shareecada. Waxaa laga saaray qodobadii ugu muhiimsanaa oo waxaynu ka hadlaynaa waa rahan, waa masale fiqiya. Arkaan bule qodobka 12aad imika ee arkaantii rahanka waa laga tuuray. Oo waxaynu ka hadlaynaa waa rahan, waa masale fiqiya. Arkaan bule qodobka 12aad imika ee arkaantii rahanka waa laga tuuray. Kuma qodobo kale oo badan oo muhiima oo xeerkan ku jiray. Anigu waxaan soo jeedinaynaa xeerkaa xukuumadda oo la ansixiya. Waxaasaa ka meesha la keenay ka muhiimsan nuxurkii xeerkii la keenay ee xukuumaddu inoo keentay meesha wuu ka baxay.
Qodobanu kama saareen, laakiin qodobada waxaanu ku kala darnay qodobka lixaad oo dhismaha rahanka sheegaya, qodobka toddobaad oo sheegaya tiirarka dhismaha rahanka, iyo qodobka sideedaad oo sheegaya shuruudaha heshiiska rahanka. Markaa meelo badanoo waxaa jirjirtay xeerka isku soo noqnoqonayay oo maxaan ku dhahdaa, markaa wixii soo noqnoqonaya waxaanu samaynay, waxaanu ku kala darnay qodobada.
Guddoonka baarlamanka ayaa isagana doodiisa sidan u dhigay.
Xeerkan laba jeer baa laga dooday. Guddida dhaqaaluhuna waxay soo jeedisay soo jeedin bay soo jeedisay. Xeerkii hore wuxuu ahaa 37 qodob. Guddidu Soo jeedinteedii goluhu wuu qaatay. Soo jeedinta guddiduna waxay ka saartay xeerkan ilaa 7 qodob ilaa 8 qodob bay ka saartay soo jeedinteedii. Markii aan isku soo gurnay, waxaan isku soo gurnay taladii halkan timi, guddidii shuyuukhda, guddidii culummada, waxaanu ku soo darnay soo jeedintii xildhibaanada. Waxaana ugu muhiimsanaa soo jeedinta guddiga dhaqaalaha. Dee hortaan ku dhameeyo. Waxaad ku raacdeen in guddiga dhaqaaluhu waxay soo jeedisay in sideeda loo qaato ayaa sakad badan helay xeerku. Markaa markii aan isku soo gurnay wuxuu noqday 23 qodob, wuuna isku guran yahay. Waxaa ku jira minutesiinii labada jeer aad ka doodeen, waxaa ku jira guddidii culammada ee halkan timi waxay soo jeedisay, waxaa ku jira guddigii dhaqaalaha. Procedure-kii loo mari jiray, xeer loo mari jiray ayaan u marnay, saasaan isku soo gurnay. Maantana cod buu u baahan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa hagaag, daqiiqadihii wararka ayaad weli daawanaysaan. Dowlad goboleedka Waqooyiga Bari ciidamo cusub ayaa hadda u soo baxay. Waa guuto loogu magac daray Jidbaale.
Dufcaddan dufcaddii ka horraysay waxay ahayd guuto ka mida guutooyinkii Daraawiisheed magac laga soo raray. Guutadaas magaceedii waxaan ka dhignay Indhabadan. Waxaan qaadannay oo aanu ku baysgaraynay taariikhda Daraawiishtu in aysan lumin, weliba ciidan ahaan aysan u lumin. Way dhaqan tahay marka la eego magacii guud waa dhaqan tahay, laakiin Daraawiishi ciidan bay ahayd. Qaabkii ciidankana in loo nooleeyo ayaanu aad uga fekeray. Guutadan magaceeda waxaa la yidhaahdaa Jidbaale. Jidbaale waa goob Daraawiish iyo cadowgu isku galeen.
Laascaanood waxaa ka socda ololaha ay wadaan musharaxiinta u tartamaya madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyiga Bari oo dhowaan dhici doona. Guddoonka cusub ee la doortay ayaa booqanaya musharaxiinta ku loolamaya kursiga dowlad goboleedkan ugu sarreeya. Guddoomiyaha cusub iyo ku-xigeenkiisa ayaa galabta gurigiisa ku booqday musharax Maxamuud Yuusuf Gurey oo ka mid ah musharaxiinta u taagan jagada xilka madaxweynenimada dowlad goboleedka Waqooyiga Bari. Maxamuud Yuusuf Gurey horay wuxuu u soo noqday wasiirka amniga ee maamulkii SSC Khaatumo ee hadda looga gudbay dowlad goboleedka Waqooyiga Bari. Waa ganacsade muddo badan ku soo dhex jiray ganacsiga iyo siyaasaddaba. Maxamuud sidoo kale howlaha arrimaha bulshada ayuu qayb ka ahaa ka hor inta dowladnimada maamulka SSC iyo Waqooyiga Bariba aan loo gudbin. Waxyaabaha lagu xasuusto waxaa ka mid ah taakuladii caafimaadka iyo xilligii fatahaadaha. Wahagaag, Puntland burjukooyin shirkad gaar ah ay leedahay ayaa qolo cusub ay soo been abuuratay. Magicii bay qaateen, burjikadoodiina way u ekaysiiyeen. Shirkaddii way dacwootay. Nimankii been abuurka soo sameeyey burjukooyinkoodii meel fagaaro ah lagu gubay.
Magaca Shikakawa annagaa iskale, wasaaradda ganacsiga iyo maxaan ku rahdaa wasaaradaha kale iyo rugta ganacsiga iyo intaba iyo shatiga iyaga oo ku qoran Jikakawa ku qoran inaan leenahay afar calaamadood oo ka mid ah jikada ku qoran oo cid kale aysan keeni karin oo annagu aan leenahay, oo wasaaradda ganacsiga iyo rugta ganacsiga iyo cid kastaba intaba nala ogsoon tahay, oo warqaddii wasaaradda ganacsiga aan haysano, shatiga canshuuraha, magaca number one annagaa iskale, Jikakawa annagaa iskale, kalarka annagaa iskale, dhisaynka hadda usoo sameeyeen annagaa iskale. Laakiin annagu ma lihin burjikoo dhan, annagu ma lihin burjikada. Qof kastoo ganacsiga Puntland waa xor, qof kasta waa keensan karaa, qof kastana waa la imaan karaa.
Dowladda ka hadashay ficilkaasi maanta dhacay, waxayna sheegtay in ganacsiga la ilaaliyo qof walba iyo magiciisa.
Waxaanu marka caddaynaynaa oo halkan u joognaa in shirkadda Obig qolayaha kalena ay yidhaahdeen shirkadda waa ku heshiinay, annaguna aanu goobjoog ka ahayn, iyagana aanu la joogno. Haddana waxaan caddaynaynaa in maantay shirkadda Obig ay la wareegtay muxuu ahaa jiko oo ay ku heshiiyeen. Wixii ka dambaysa shirkadaha waxaan u sheegaynaa shirkad calaamadeed iyo dhisanay soo samaysato iyo alaabay taqaan oo gaar u leedahay inaan la keenin oo faraha laga qaado. Sababta ku tahay nin ganacsigiisa dee maxba ku tari mayso adigoo heli kara inaad ganacsigaas badan aad muxuu ahaayey ka ganacsatid.
Wahagaag, kaarka aqoonsiga muwaadinka shardiba hadda laga dhigayaa.
Baasaboorkana laguma siinayo bisha Sebtembar wixii ka bilowda adoon kaarkaasi wadanin. Dowladda ayaana amarkaasi bixisay.
Waxaa lagu go'aamiyey in bisha Sebtembar 1deeda, insha Allahu tacaala, qof aan wadanin kaarka aqoonsiga uusan qaadan doonin basaboor. Bisha Janawari 1deedana waxaa lagu go'aamiyey inaanba laga dhoofi doonin qof aan wadanin, maxaa la yidhaha, isku wadan wuxuu iyaga muxuu ahaa iyaga ahaa. Taas marka waxay dardargelinaysaa oo dibadda linkaga soo celiyey oo seminaarkan 6da maalin linkugu furhayaa oo adeegyadii bulshada loogu qaban lahaa dalka dibaddiisa Soomaalida loo qaban lahaa ee hadda hakad u galeen, muhiimadda ay leedahay in la dhaqan geliyo ama la dardargeliyo wey waxaad safarka dheer linkaga soo waday.
Wahgaag eexda, nin jeclaysiga iyo shaqada qaraabanimada lagu bixiyo Soomaaliya waa dhibaato haysata. Madaxweynaha qiraya oo afkiisa ka sheegay.
Marka horeba dadka in lagu shaqaalaysiiyo meridkooda, wiilkan meel ii gey, gabadhan xagga iga gey, meel maxaan ku idhahdaye jajable ii gey, hawshaasi waa lagu dhib qabaa. Madaxweyne ha dhihin, ra-iisul wasaare ha dhihin, wasiir ha dhihin, xildhibaan ha dhihin, qof ka fayow ma laha. Hawshaas inaan ka baxnaan rabnaa. Waa ciqaab dadkii mas-uuliyiinta dowladda ahaay oo level kastalana ay ku ciqaaban yihiin, dalkiina uu ku dabran yahay. Laanna ninkii capacityga lahay, wax yaqiinay ee joogahay, waxaa laga yaabaaba meel halaygey inuu ka xishoodo, iwad meel igey inuu ka xishoodaa laga yaabaa, iska joogaba baagamundo uu yahay ama privateka uu shaqa u doonto. Dadka ugu fiican inay dowladda u shaqeeyaanay ahayd. Dowladdana iyo xafiisyada dowladduna waa inay soo jiitaan dadka ugu fiican. Dadka ugu fiican beese bas laguma soo jiidan karo. Payrollkiisa oo kor ahoo, maxaanku idhahdaye, paycheckgiisa uu cayilan yahay keliya ma aha. Waa muhiim, laakiin keliya ma aha. Qofku inuu shaqada ku xushmaysan yahay, inuu qofku dareemo meeshaan horta wuxuu ku yimid capacitygiisa, aqoontiisa, dadaalkii uu soo sameeyo dhan miraheedii waa tanaa meeshaan soo gaarsiisay.
Daqiiqadihii wararka waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.